Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn fanaanka Nimcaan Hilaac oo noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo buuxinaya sida qorshuhu yahay kursiga Hob 201, kaasi oo dhowaan laga xayuubiyey Doctor Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Haddaba yaa Nimcaan kala shaqaynaya arrintan? Goormo ayaa la dhaarinayaa oo xildhibaan waa xildhibaannimada uu toos u qaadanaya? Wararkii ugu dambeeyay, guux weyn oo soo baxay iyo xogtan xasaasiga ah ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, maadaama Khaatumo State ama SSC Khaatumo ay noqotay maamul la mida maamul goboleedyada, maxaa u xal ah? Sidee ayaysa ama masiirkooda iyo xaaladoodu ay noqonaysaa xubnihii SSC Khaatumo ka dhashay ee kasoo jeeday ee Puntland wax la cunayay, Somalilandna waa wax la cunayay? Haddaba dhanka Puntland oo kala miirad uu bilaabanayo iyo xubno madaxweyne xigeenka Lugatoor uu ka mid yahay oo arrintan ka hadlay ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Ma baxayaan mise waa ay joogayaan? Puntlandse maxaa u qorshe ah? Si guud arrimahaas ayaan falaqaynaynaa qaybta ugu horeysa ee barnaamij wareedkeena. Balse ugu horreyntii, daawada ka aragti dhiibo Nimcaan Hilaac, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, inuu noqdo islamarkaana buuxiyo booskii laga buriyey ee laga xayuubiyey Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib. Ninkii Cabdiraxmaan Ducaale Beyle bedelay ma u qalmaa booskii Ducaale iyo Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib ay banneeyeen? Nimcaan ma mudan yahay xilligan in la siiyo? Aragtidaada noo reeb, sidoo kalena ka aragti dhiibo sidee ayay noqonaysaa maadaama SSC Khaatumo ay maamul samaysteen madax bannaan, dadka Puntland dhankeeda wax la cuna, Somalilandna wax la cuna, maxaa u xala ayaad isleedahay? Maxay ku qurux badan tahay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan, wax kastoo idiin tahay wanaagsan meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa saaka waxaa soo baxaya oo aan helaynaa macluumaad hoose oo sheegaya in fanaanka canka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac uu noqonayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Nimcaan ayaa buuxinaya kursi ka bannaan golaha shacabka, kaasi oo laga xayuubiyo dhowaan nin isaga matalayay oo la yidhaahdo Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib, ninka aqoon-yahanka, kaasi oo dhowaan guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xasaanadii xildhibaannimo ay ka xayuubiyeen kadib markii lagu eedeeyey inuu lumiyey shuruucihii ama uu yacni kasii mid ahaashiyihii xubinnimo ee golaha uu lumiyey kadib markii uu afar kal fadhi oo xiriira uu soo xaadiri waayey. Isaguna eedo badan oo u jeediyay guddoonka, isagoo sheegay in sababta loo beegsaday ee looga xayuubiyey xubinnimadaas ay tahay kadib markii uu bannaanka soo dhigay macluumaad la xiriiray qaladaad Villa Soomaaliya dhexdeeda ama dowladan talada haysa dhexdeeda ka jirtay oo dhanka maaliyadda u badan. Arrintu iyadoo ay halkaa joogto ayaa hadda waxaa la helayaa xog weyn oo sheegaysa in kursigaas hadda loo rabo fanaanka Nimcaan Hilaac. Nimcaan sida aan ognahay horta waa nin soomaalinimadu ku weyn tahay oo arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale u ololeynta Awdal State inay noqoto maamul ka madax bannaan Somaliland oo wax la qaybsada dowladda dhexe oo midnimada ka shaqeeya inay noqoto dadka u ololeeya ee Awdal ka soo jeeda ayuu qayb ka ahaa Nimcaan, isaga oo waqtiyadii ugu dambeeyaba koonfurta Soomaaliya aada ugu badnaa, halkaasna ka ololey jiray oo Awdal State uga ololey jiray. Dhinaca kalena wuxuu galaangal iyo saaxiibo badan la leeyahay dadka koonfurta degan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladaha ama dowladda xubnaha ka ah. Sidaa daraaddeed Nimcaan ayaa la arkayaa inuu hadda helay jaanis weyn oo uu booskaa ku heli karo. Arrintan markayaa kala shaqaynaya. Xogaha aan helna waxay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabku ay arrintan aada ugu dadaalayaan. Marka la fiiriyana Nimcaan kasbashada uu ku leeyahay dadka waa dadka dhexdiisa, waxaa la arkayaa in suuragal ay tahay in arrintan iyadoon labalabayn lahayn si toosa kursiga uu u helo, maadaama dadkiisiina uu ka haysto taageero, sidoo kalena uu yacni mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee hadda talada haya uu saaxiib gooniya leeyahay. Si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu arrintan kala shaqaynayo, iyadoo Nimcaan ay suuragal tahay in waqtiyada soo socda la dhaariyo, islamarkaana uu baarlamaanka Soomaaliya si gaara golaha shacabka toos ugu biiro. Nimcaan Hilaac ayaa dhowaan qayb weyn ka ahaa oo qurxiyey safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo xitaa hees u qaaday ra-iisul wasaaraha safarkiisa yacni ka hadlaysay. Waxaa la arkayaa marka ra-iisul wasaaruhu inuu la buushgaraynayo si uu u helo kursigaas, waxaana saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socda la arki doonaa Nimcaan Hilaac.
Oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wax kasta iyo wixii dhac waqtigaa noo sheegi doona, waanaan isla arki doonaa. Laakiin adigu maxaad ka qabtaa aragti ahaan? Nimcaan ma mudan yahay inuu kursigaa helo? Muxuu kusoo kordhi karaa? Noo reeb aragtidaada adigoo qaybta hoose ee faallada noogu qoraya wixii tale iyo tusaale ah. Dhinaca kale, SSC Khaatumo sida aan ognahay waxaa loo aqoonsaday maamul rasmi ah oo la mida dowlad goboleedyada, inkastoo heshiis bulsho iyo yacni wax yar ay dhiman yihiin si toosa yacni dastuurkii in lagu daro. Arrintaa marka dooday dhalisay, maadaama aan ognahay in SSC Khaatumo markii hore xubno ka soo jeeda ay wax la cuni jireen Somaliland, dhanka Puntlandna ay wax la cuni jireen. Hadda dood waxaa dhalatay ah Somaliland waa dhankee, waa arrinkeeda halkaas noo dhig. Puntland kuwa jooga maxaa u xala, maadaama maamulkoodii iyo dadkii ay matalayeen ay maamul madax bannaan noqdeen? Arrintan halka ay ku dambayn doonto ama ilaa iyo hadda ma kala cad. Puntland kama hadal, yacni kama hadlin, maadaama SSC ay maamul noqotay. Dadkan mas-uuliyiinta ee madaxweyne xigeenka uu qeyb ka yahay xaaladooda iyo sida ay noqon doonto, yacni Puntland ilaa iyo hadda mowqif kama soo saarin. Waxayna u baahan tahay in xoogaa yacni dastuurkii u yila maamulka dib loogu laabto haddii la kala baxayo. Laakiin waxaa la arkayaa in arrintan waa SSC in la aqoonsaday ay saameyn abuurtay. Haddaba waxaa hadda taagan oo indhaha lagu hayaa maxaa u xala xubnaha SSC ku matala Puntland. Waxaa hadlaya oo yacni su-aalo noocaasa la weydiiyey xubno mas-uuliyiina oo uu ka mid yahay madaxweyne xigeenka ee Puntland Masar Lugatoor, wuxuuna sheegayaa wax kasta oo dhaca iyo si kastoo SSC ay maamul u noqoto, wuxuu leeyahay aniga waxaan wax la cunayaa oo aan madaxweyne xigeenkayga u noqonayaa, waa ka ahaanayaa halkan. Sababtana isagaa noo sheegayo, xubno kalena waa hadleen, waa ay hadleen, waa israacsiinaynaa.
Reer SSC Khaatumo Puntland waxbay ka leeyihiin. Taa macnaheedu hadday maamul noqdaan, aniga iyo inta Puntland ku jirta kuraasaanu banaynaynaa maaha. Taan horta kuu sheego, reer SSC Puntlandna waxbay ku leeyihiin. Anu Garow waan ku leeyahay. Ya SSC Khaatumo state noqotay, Puntland madaxweyne waan kasii ahaanaya ku-xigeenna, waana kasii ahaan doonaa hadday fursad la ii siiyo. Iskuma xidhnaa.
Kala gurasho wax la yidhahdaa ma jiraan. Kala gurasho 6 February ayay dhammaatay. Dadka reer Puntland iyo dowladoodana waa ku taageereen. Matalaada waa dhici kartaa maamulkan SSC Khaatumo inay kasoo qayb galaan oo qayb ka noqdaan dad kasoo jeeda gobolada Puntland, Nugaal iyo Mudug iyo Bariba inay ka qayb ka noqdaan baa dhici kartay. Saaxiibka waxaa leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni, oday baa tahay, waa aragtaa meesha wax marayaan, odaynimadaada ilaasho taariikhiya waa mid cid kasta oo nabadda iyo wadaniyadda iyo midnimada jecel ee qiimo ugu fadhiya ka farxinaya, waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan qiimo u yeelaya, macnana u leh, waa mid si gaara qiimo ugu leh dadka maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo saaxiibadeeda walaalaha ay ku taageersan fikirkooda maamulka gaarka u ah.
SSC Khaatumo waa la aqoonsaday dowlad goboleed buuxa, adigana dabcan waa ka mid taho dadkii deegaanka ka mid taho matalayay. Maxaa idinla gudboon? Maxaa samaynaysaa? Waxaa ku jirtay qodobada dhammaystir shirweyne iyo dastuur iyo qodobo kale.
Qiimaha uu ku fadhiyo maqaamkan SSC Khaatumo ee heer dowlad goboleed soo gaadhay in ay dhowraan oo ilaaliyaan, kii shuhadada inay ilaaliyaan, in ay awood waxay leeyihiin isugu geeyaan sidii hanaanka uu u hirgeli lahaa, dhinac walba laysaga taagi lahaa, cid amaan door badan ku yeelan ama mugdi kaga jirjiro. Waxaan leeyahay saaka waa daahir yaa shamis. Wixii hore oo dhan iyo hadal iyo kala duwanaansho iyo kala duwanaansho intaba hala tuuro, miiska hala dhigo, hala la ilaashado guusha taariikhiga.
Waayahay, dabcan dadka deegaankana waxay qayb ka yihiin hadda oo aan ognahay ee Puntland oo adig markii u dambeysay lagaa doortay, xubno ay ku matalaan dastuuriyan ugu jiraan. Maxaa ka yeelaysaan Puntland?
Puntland waa maamul goboleedkii, maamulkii dadka kan deegaanka SSC Khaatumo ugu dhowaa, waa saaxiibkood, waa walaalahood, waa meeshii shalay qaybta ka ahaayeen.
Waa kuwii halganka kan lafdhabarka u ahaa, waa kuwii ku taageeray go'aankii 6dii February ee ay lagu go'aamiyey in maamul madax bannaan oo toos u hoostaga dowladda Federaalka Soomaaliya oo maamulka SSC Khaatumo noqdo. Waa ku taageereen, waa ugu hiiliyeen maamul iyo shacabba. Dadka reer Puntland waa dad goba, wadadan anigu aqaan.
Kala gurasho ma jiraysaa? Mise saasaa la wada ahaanaya?
Go'aankii 6dii February inaan kala caddeeyaan rabaa. Kala gurasho wax la yidhahdaa ma jiraan. Kala gurasho 6 February ayay dhammaatay. Dadka reer Puntland iyo dowladdoodana waa ku taageereen. Ilaa iyo haddana wax ka soo noqday oo taas ay ma jirto. Waana aragtaa in siyaasiyiintoodii iyo dadkii ay kulli ay ku wada taageersan yihiin. Waana hubaa shacabka Puntland 200% inay ku taageersan yihiin dadkaas inay maamulkooda, anaa hubaa. Waxa dadku marka ay ku khaldayaan inay kala gurasho, waxay ku khaldayaan iskaashi. Puntland waxaa laga rabaa oo dadkani ka rabaan oo isugu dhiman oo la rabaa waa in iskaashiga ay ka wada hadlaan siday isu iskaashan lahaayeen xagga amniga, xagga dhaqaalaha, laanno dekedaha iyo dekedaha ay isticmaalaan dadkan reer SSC waa kuwa Puntland ku yaalla oo dhaqaalaha iyo in ka badan 40% ay dadka deegaanadani leeyihiin.
Dhinaca siyaasadda.
Marka waxyaabahaasa ka dhexeeya, waxa ka dhexeeya dhalashadii, waxa ka dhexeeya amnigii, waxa ka dhexeeya dhaqaalihii. Waxyaabaha ayaa la rabaa in inta la isaga yimaado iskaashi laga sameeyo, go'aan laga gaadho. Laakiin wax kala gurasho la yidhaahdo oo isugu jira haba yaraatee ma jirto oo isugu hara.
Dhinaca matalaadda dadaa xagga jooga siyaasiyiina qaaraa lagu doortaa, taas iyadana waxay iska mid
Matalaadda waa dhici kartaa maamulkan SSC Khaatumo inay kasoo qayb galaan oo qayb ka noqdaan dad kasoo jeeda gobolada Puntland, Nugaal iyo Mudug iyo Bariba inay ka qayb ka noqdaan baa dhici kartay. Waxa weeye matalaadda dadkan waa tii ay markii Puntland la dooranayey waxgaradkooda oo dhan go'aan gaareen, halkaa ku caddeeyeen, ay ku caddeeyeen inaanay ka qayb gelayn doorashada ka socotay xilliga Puntland. Shacabka iyo isimada iyo cid walibana waa kuwii ku taageero ku raacay. Waxayna ahayd in maalintaa loo hoggaansamo oo sidooda loo ixtiraamo. Haddii loo ixtiraami waayo, cid kasta dan ha ka yeelatee, dee matalaadoodii way ka badheedheen inaanay hadeer halkaa jirin, way ka badheedheen. Marka saasaan u arkaa.
Waaya, idinka xildhibaan ahaan iyo doorashada soo socota federaalka, xaggee baa laydinku soo dooranaya?
Waxaa noogu soo dooranayaa deegaanada SSC Khaatumo ayaa noogu soo dooranayaa. Iyaga ayaanu qorshahayagii doorashadu u yaallaa. Marka wax taas cidna haddii cid mugdi kaga jirayna ay jirto, dee ha arkeen hadeer ha ogaad.
Waaya, haddii ka SSC Khaatumo ahaan madasha qaranka aad tegaysaan oo miiskay wada fadhidaan, ma doonaysaan deegaanada aad 4.5 isku xisaabtantihiin ee Jubbaland iyo Puntland oo kale iyo xalinta arrimaha khilaafka taagan iyo ma ka odayeynaysaa?
Horta waa rool,
Maadaama oo lalahaa dhinacaasi waa maqnaayeen.
horta waa roolka maamulka. Waan rajaynayaa maamulka SSC Khaatumo ee ku soo biiray Soomaaliya ee madasha ka qaybgelaya inuu rool weyn ka qaato midnimada iyo isu soo jiidka iyo weliba deegaanada ay gaarka beelahaanta isu tirsadaan tabashooyinkooda inuu door mugla ka qaadanayo inuu xalilo ayaan aaminsan.
Waayahay, Somaliland maxaabiista loo sii daayey, waxaa la sheegay ra'iisul wasaaraha iyo hogaanka SSC Khaatumo ay ku baaqeen nabad iyo idinkuba dabcan. Arrintaas balse aa u aragtid iyo sida loo ambaqaadayo iyo fariinta u diraysid Somaliland.
Xabiis la sii daaya waxaan u arkaa sax. Waxaan u arkaa maamul baa meeshan ka dhisan, xaq buu leeyahay inuu maxaabiis sii daayo, inuu cafiyo, inuu mid kale ku beddesho. Maxaabiistan halkan ku xidhan waa dad bini'aadameh, xuquuq bay leeyihiin, weligoodna xabsiyada ku jiri maayaan. Marun baa laga wada hadli doonaayoo arrimahooda go'aan laga gaari doonaa. Xaggaana waxaa ka jira iyagana maxaabiis, inkastay tiro yar yihiin oo ay maxaabiis tiro yar yihiin. Maxaabiista maanta la sii daayey waa kuwo u qalma wejiga koowaad, waa dad aan inta badan dagaalka qayb ka ahayn, kuwo dhaawacyo qaba waaweyn oo ay dhib ku tahay in halka lagu sii hayo, iyo kuwo maskax ahaan xitaa aan aafiyoobeyn, kuwo waqtiyo ka dambeeyey dagaalkii 5 Ox la qabtay iyagoo aan markaa dagaalka si fiican qayb uga ahayn oo meesha kusoo galay. Marka waxaan aaminsanahay in ay tahay tallaabo hore loogu qaaday nabadda iyo bini'aadanimada.
Ma isleedahay marka Somaliland way aqbalaysaa soo jeedintiina ah Deegaanka iyagaan joognaa ee aan intaa kala joogno.
Somaliland hadday taa aqbali weydo, iyada ayay ku xumaan doontaa.
Fariinta u diraysa marka maxay tahay?
Adduunkuna wuu arkayaa. Annaga waxbaa nala gudboonaa, wixii SSC Khaatumo la gudboonaa waa ka soo baxnay. Hadday iyagu tooda qaadan waayeen oo diidaan, iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka ayaa is arki doona.
Marka maxaa u diraysaa madaxda Somaliland cidda ku jira?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha maamulkaas iyo shacabkaba. Waxaan leeyahay dad ehelaan nahay, deris baa leeyahay, wax badan baa dadka ka dhexeeya. Wixii dhici lahaa waa dhaceen, nabad baa loo baahan yahay. Intaa wixii ka dambeeya derisnimo wadaag baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay si rasmi ah xaqaa'iqa ay u aqoonsadaan oo ay dadkoodan dadkan walaalnimada quluubtooda walaalnimadu ay joogto, laakiin quluubtooda ka mid ahaansho iyo sheegasho inay meesha ka saaraan shacab iyo dowladba. Taas ayaan u rajeynayaa, taas ayaan noogu baaqay.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka reer SSC Khaatumo oo dabcan adiguna aad ku jirtid, xukuumadda iyo shacabka waa la aqoonsaday, dowladda federaalku waa soo gaadhay, maanta maxaa aa u diraysaa?
Iyaga la hadlin horta waxaan rabaa inaan fariin gaara u diro shacabka Puntland iyo saaxiibkay gaara madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saaxiibkay waxaan leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni, oday baa tahay, waa aragtaa meesha wax marayaan, odaynimadaada ilaasho. Dadkan waxay kaa sugayaan inaad gacanta soo taagto oo caddayso oo ku dhawaaqdo sidaad raalliga uga tahay maamulkooda ayay kaa sugayaan. Saasaan kugu boorinayaa. Waa aqoon fiican baan isu leenahay, saaxiib baan nahay. Waxaan rajeynayaa saaxiibkay inuu roolka uusan ka daahin. Shacabka Puntland waxaan u dirayaa walaalayaal, shacabkiinii weeye, isku mid baan nahay, meel laguma kala tegin, nidaamku waa inaga wada dhexeeyaa. Dad deegaanada ka soo jeeda baa kan ka qaybgeli kara. Waxaasoo dhamay waxa weeye waxyaabo iskaashiga iyo u baahan iyo sidii aynu barbarka u ahayn. Dadkan waa ogahay anigu inaad wadeen oo raalli ka haydeen oo naf iyo maalba dul dhigteen oo sharaftooda in la ilaaliyo aad qaybta ugu weyn ka lahaydeen. Waxaan idinku baaqayaa in ay doorkiinnii sii laba laabtaan dhammaan shacabka iyo qaybihiisa kala duwan. Taas khaato waxaan ugu baaqayaa, horena waa u yidhi, maamulkan curdinka ah ee ah kii ugu dambeeyey Soomaaliya ugu soo biira hadda, hala ixtiraamo, hala ilaashado, maamulka ha laga dambeeyo, dad dowlad leh oo dowlad u dhisan tahay hala noqdo.
Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa? Maxaase xal u ah arrintan? Wixii talo iyo tusaale ah qaybta hoose noogu reeb. Guud ahaanna waxaan jecelahay inaan halkaa kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedkeenii maanta qaybtiisii koowaad, anigoo Bashiir ahaa idiin tabinayay. Adinkana wixii talo iyo tusaalaha qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Muuqaalka like saar oo sii sheergaree, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.